بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وجعله نورا وهدى ورحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah waxaa ka mid ah aayad aan doonayna inaan wixii waqtiga uu nooga saamaxo aan ka dul istaagno. Kitaabka aayaddaas oo ah kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamay kitaabka Qur-aanka ahaa saddex tilmaam buu ku tilmaamay. Kitaabka kow laga hadlayo waa horta kitaabka Qur-aanka ah. Qur-aanku muxuu yahay? Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa dastuurulxayaa wey. Noloshan aan nool nahay dastuurkii loogu talagalay in lagu dhaqmo weeye. Waa hudan lilmuttaqiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara bilowgeeda wuxuu ku sheegay alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Yuu hanuun u yahay? Wuxuu hanuun u yahay dad gooni ah. Dadkaasi waa dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsaday. Qur-aanku waa caafimaad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuraddu noogu tilmaamay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Caafimaadku jidhkuu caafimaad u yahay Qur-aanka, qalbigu caafimaad u yahay, ruuxduu caafimaad u yahay, wax walbuu caafimaad uga yahay. Kitaabkaasi waa kitaabkee? Waa kitaabka khayrka dadka ku hanuuniya, wax walba oo khayr ah dadka u horseeda. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Kitaabka Qur-aanka aha waa Qur-aanka wax walbana loogu caddeeyey, wax walba ummadihii naga horreeyey, saxaabadii iyo zamankoodii iyo annaga xilliga aan joogno iyo waxa naga dambeyn doono, kulli Qur-aankay ku caddeeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu le wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabka maxaa lagugu soo dejiyey? Inuu yahay caddayn uu caddaynayo wax walba oo adduunkan ka dhacay. Qur-aankaasi wuxuu waano u yahay dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsaday. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey Qur-aanka kugumaanaa soo dejin yacni inaad ku shaqiyowdo, kumaanaas ku ayaan darsato. Maxaan usoo dejinnay? Tadkiratan liman yakhsha. Kitaabkaas Qur-aanka ah ee tilmaamihiisa haddii la yidhahdo hala tiriyo maanta o dhan aan laga baxaynin, baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan saddex tilmaam bay sheegtay. Kow, kitaabku waa mubaarak, waa barakeysan yahay. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii ku lahaa wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Waa kitaab mubaaraka oo barakeysan. Yuu u barakeysan yahay? Waa inta rumaysa ee raacda. Cidduu barakada u yahay waa inta rumaysa ee raacda. Annaga meeshaan rabnay inaan iska yara dul istaagno waxaa weeye marka kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waxaa ku xigta sababta loo soo dejiyey maxay tahay? Liyadabbaruu aayaati, inaad ku tadabburto, inaad dhuuxdo, inaad dhugato waxa aayaadkiisa uu tilmaamayo. Annaga marka kitaabka Qur-aankaana hor yaalla afar shay baa waajib nooga ah xaggiisa. Kow, horta waa inaad Qur-aanka dee akhriskiisa saxda aada barato oo Qur-aan laxnile aada akhriyin, qiraa'a saxiixa horta kow waa inaad akhrido. Thaaniyan waa inaad fahanto ood ku tadabburto. Tadabburka goormuu yimaadaa? Bacda alfahmi buu yimaadaa. Marka saddexaad waa inaad ku camalfasho. Ka afaraad waa inaad dadka sii bartood sii gaarsiiso. Afartaa shay baa horta annaga Qur-aanka xaggiisa waajib nooga ah. Nin walba marka waajib bay ku tahay intaas. Nin walba intay ka gaarsiis, intuu cilmigiisa gaarsiisan yahay bay waajib kaga tahay. Tadabbur maxaa la yidhaahdaa marka? Tadabbur waxaa la yidhaahdaa guud ahaan waxaa la yidhaahdaa shaygan inaad u fiirsato caaqibatul umuurkiisa, meesha uu ku dambeyn doono iyo wuxuu yahay, waa inaad u fiirsataa tadabbur la yidhaahdaa. Qur-aanka markuu yimaado.
Waxaa tadabbur la yidhaahdaa inaad aayaadka macaanidooda aada dhuuxdo ood dhugato ood fahanto. Sababta aada u sameynaysana waxay tahay inaad adigu ugala jeedo uun inaad ku waana qaadato, inaad ku waana qaadato ood ku cibro qaadato, adoo ugala jeedo inaad aayaadka Qur-aanka aada tatabucdo ood raacraacdo. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala kelimada tadabbur afar meel buu kusoo aroortay. Afartaa meel laba suurad waa laba suuradoo maki ah, labana waa madani. Qur-aanka Maka markii la joogay, dadkii lala khitaabayay muslimiintii islaamtay iyo gaaladii Quraysh iyo wixii oo dil baa lala khitaabay. Khitaabkan Qur-aanka markii aayaadkan makiga ah uu kusoo aroortay, waxaa lagula hadlayay dadkii gaalada ahaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, aayaddan hadda aan tilmaamaynay waa maki weeyaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, waa maki. Waxaa kaloo maki ah afalam yadabbaruu alqawla am jaaahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, Suurat Lmu'minuun ku jirta, ayadana waa maki. Waxaa lagula hadlayaa, lagula khitaabayay, waxaa lagula khitaabayay gaaladii markaa joogo lalahaa, war miyaysan u fiirsanayn, maadaama Carab ay ahaayeen oo Qur-aankii lafdigiisii iyo macaanidiisii ay fahmayeen, miyayna u fiirsanaynin Qur-aanka buu Ilaahi subxaanahu watacaala lahaa. Aayaadkan kale kusoo degay Madiinatu Lmunawara, siyaaqa lagu imaaday waxaa laga hadlayay munaafiqiinta oo lalahaa maysan u fiirsanin aayaadka Qur-aanka ahaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Haddii Qur-aankan Ilaahi subxaanahu watacaala qolo cid aan ahayn ay ka iman lahayd xaggiisa, de waxaad arki lahaydeen wax badan oo aayaad badan oo iska hor yimaado oo isku dhaca. Haddaad adugu hadda u malayso laba aayad inay iska hor imaanayso, waa fahankaaga hooseeyo uun mooyeene, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala wax iska hor imanaya iyo laba aayadoo iska hor imanaysa ma jirto. Waana musxafkaas maxay ahayd 600 iyo somethingka safxa ah. Aayaadkaasna waxaa lagula khitaabayay munaafiqiinta. Meeshaas marka qolaa ka maqan, soo maha? Qoladii muuminiinta ahayd baa maqan. Adugu haddii tadaburkii lagu canaantay gaaladii, munaafiqiintiina lagu canaantay, mu'miniintu way kasii xag jiraan wey. Macnaha inay qof mu'mina lagu canaanto Qur-aankii umaad fiirsanin oo kumaad tadaburin, way kasii xag jirtaa, way kasii shishaysaa wey. Maadaama munaafiqii la yidhi war Qur-aanka ku tadabur, waa munaafiq oo aakhare la yidhi fi darki lasfali wey. Adigii qofkii mu'minka ah ee muslimka ahaa ee nifaaq qalbigiisa ku ogeyn wuu kasii xag jiraa inuu ku tadaburo Qur-aanka. Diinteenna suuban shaksiga koowaad een ka qaadanayno wuxuu ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inaan ku dayanana waajib bay nagu tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka maxaa idinku sugan? Ku dayasho wanaagsan. Haddaba waxaan isla eegaynaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaabkeebuu Qur-aanka u dhugan jiray, qaabkeebuu ugu fiirsan jiray asagoo asaga lagu soo dejiyey oo Malakul Jibriil uu kusoo dejiyey oo asaga lagu dul akhriyey, haddana qaabkuu la tafaaculi jiray, uu la falgeli jiray. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam salaadaha markii la tukanayo, salaadaha faradka ah, dadka kumuusa dheerayn jirin. Sababtana wuu sheegayoo wuxuu yidhi: waxaa idinku daba tukanaya ku xanuunsan, ku waayeel ah, ku dan leh, yacni dadku isku wada dana ma ah. Sidaa darteed Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam salaadaha jamaacada lagu tukanayo muusan dheerdheerin jirin, laakiin isagu keligii markuu tukanayo yani intuu rabu gaarsiisan jiray, maadaama uu keligii tukanayo cid ku daba tukanaysan aysan jirin. Xudayfa binulyamaan saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a waan soo baxay, Rasuulkoo salaada ku jira amin habeen ah baan imid, waan ku daba xidhay buu yidhi. Rasuulka sal Alla alay wasalam Baqruu bilaabay, wuu dhameeyey. Aali Cimraan buu ka booday, Nisaa buu akhriyey, wuu dhameeyey. Wuu soo noqday haddana Aali Cimraan buu kusoo noqday, wuu dhameeyey. Intaasoo idil waxay ahayd fii rakcatin waaxida. Haddaba marka waxaa kugu soo dhacaysa waa taqriiban 5 juz buu akhriyay Rasuulka sal Alla alay wasalam, hal rakca wey, hal taagni, muusan rukuucin. Qaabkee buu u akhrinayay? Muu daldalay? Muu boobsiinaya? Maya. Saxaabiga wuxuu yidhi aayad cadaab ka hadlaysa hadduu soo maro wuu istaagi, ilaah buu cadaabka ka magangeli. Aayad maqfiro ka hadlaysa hadduu soo maro, Ilaahay buu dambi dhaaf weydiisani. Aayad tasbiix ka hadlaysa hadduu soo maro, wuu tasbiixsani. Yacni wuu la tafaaculayay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam Qur-aanka. Marka waqtiga ay qaadanayso waa garanaysaa intay la egtahay. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa macaanida Qur-aanka mid u dhugta oo aada ugu fiirfiirsada. Waxaa kaloo soo aroortay Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, dee taas waa soo 5 juz taqriiban hal taagni ku akhriyay.
Saxaabi wuxuu leeyahay hal aayad oo Suuratulmaa-ida aakhiradeeda kusoo aroortay buu habeen habeen dhan Nabiga sal alla alay slam uu la taagnaa. Uu ahay aayaddaas ahayd: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aayaddaas buu Rasuulka sal alla alayh wasalam habeenkii oo idil uu la taagnaa, uu ku celcelinaya, asagoo u shafqinaya, yani oo u walbahaarsan ummaddiisa. Aayaddaas siyaaqay kusoo aroortay Nabiyullaahi Ciisa markii Ilaah subxaanahu watacaala uu ku yidhi: "Adigii hooyada ma adaa waxaad ku tiri dadka Ilaahya naga dhigta?" Wuu lahaa Nabiyullaahi Ciisa: "Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum." Kadib markuu soo dhameeyey uu yidhi: "Ilaahu, anigu intaad igu ogeydun baan yidhi, adna waad og tahay," baa wuxuu u raaciyey: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk." Haddaad qoladan cadaabto, waa addoommadaadii, waad awood baad u leedahay inaad cadaabto. "Wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim." Haddaad u dambi dhaaftood iska daysana, dee adaa Allihii awoodda lahaa ee xikmadda lahaa ah. Marka Rasuulka sal alla alay wasalam habeen idil buu aayaddaas ku celcelinaya. Rasuulka sal alla alay wasalam waxaa ka mid ahaa sifaadkiisii Qur-aanka markuu akhrinayo wuu saxaabadu ka dhagaysan jiray, weliba nin ruuxba ruuxuu ka cod qurux badan yahay buu ka dhagaysan jiray. Habeen maalin maalmaha ka mid ah, Ibnu Mascuud buu yidhi: "Rasuulka sal allahu alayh wasalam, igu dul akhri Qur-aanka." Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, ma adigoo adiga lagugu soo dejiyaan kugu dul akhriyaa?" "Haa," buu yidhi. Markaa Suuratu Nisaa buu bilaabay. Wuxuu yidhi saan u akhrinayay: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaan aayaddaa marayo buu Nabigu igu yidhi: "Hadda halkaa ku istaag." Markaasaan intii ka horreysa oo dhan saxaabada ridwaanullaahi calayhim Nabiga way ka heebeysan jireen. Marka intii hore o dhan muusan Nabiga fiirinayn wejigiisa, Qur-aanku buu akhrinaya saxaabiga. Markaasaa waxaan eegay, buu yidhi, Rasuulka sal alla alay wasalam wejigiisa saa u eegaysaa, ilmaaba ka da'aysa. Yacni Rasuulka sal alla alay wasalam Qur-aanka la akhrina iskamuu dhegaysanaynin, wuxuu ahaa Qur-aan uu u fiirsanaya macaanidiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Rasuulka sal allahu alayh wasalam tilmaamihiisii waxaa ka mid ahaa Qur-aanka markii la sheego tadaburkiisa iyo macaanidiisa dhuuxisteeda inuu ku camal fali jiray Rasuulka sal allahu alayh wasalam. Caaisha radia allahu canha baa maalin maalmaha ka mida la weydiiyey oo la yidhi: "Bal nooga waran Rasuulka sal allahu alayh wasalam akhlaaqdiisii." Markaa waxay soo aruurisa, waxay tihi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nabiga sal allahu alayh wasalam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii maxay ahayd? Qur-aan soconaya buu ahaa. Qur-aanka wuxuu farana wuu raaci jiray, wuxuu ka reebana wuu ka tegi jiray. Allahu lmustacaan, sidaasuu ku noolaa. Waana ta annaga nafaran weeye inaan samayno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka inuu la tafaaculi jiray atarta kusoo aroortay waxaa ka mid ahaa, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi Rasuulka sal alla alay slam, Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waad ciraysatay, ciraa kaa soo baxday." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa ay ciraysay Huud iyo walaalaheed, Huud iyo Waaqica iyo Mursalaat, Cama iyo Ida Shams Kuwirad." Intaasay soo aroortay atarka. Suwarkaas maxay ka hadlayaan? Suwarkaas waxay ka hadlayaan jannada iyo naarti. Suuratu Huud waxay ka hadlaysaa ambiyadii iyo qowmiyadii loo soo diray oo diiday, kadib aakhir la halaagay. Suuradahan kale maxay ka hadlayaan? Jannadii iyo naartii bay ka hadlayaan. Marka markaad aayaadka Qur-aanka akhrinayso, inuu qofku meesha uu marayo macnaheeda uu fahmayo. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim atarta ka soo aroortay Qur-aanka markii la yidhaahdo may tadaburkooda iyo la tafaaculkooda, wuxuu yidhi saxaabi baa wuxuu yidhi: Ibnu Cabaas baan Maka ilaa Madiina inta udhexaysaan isla safarnay. Saxaabada waagii hore de gaadiidkan iyo waxan ma jirine, ama faras bay raaci jireen ama riti bay raaci jireen ama qaarkood lug bayba isaga socon jireen. Marka lug bay ku soconayaan haddii la yidhaahdo ama xayawaan bay raacayaan, muddo dheer bay qaadanayaan intay u socdaan labada magaalo. Marka wuxuu yidhi markaan meel degno, wuxuu ahaa habeenka niskii wuu taagnaan jiray, waa isagoo musaafur ah, habeenka kala badh habeenka ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala buu u taagnaan jiray oo salaad u tukan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: "Bal ka waran Qur-aanka qaabku u akhriyi jiray iyo bal ka waran," baa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa mar mararka ka mid ah inuu akhrinayo aayadda ahayd: 'Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid,